Waxaa soo gaaray xafiiska xeerlaalinta guud qoraal ah inay muddeysay kiiskii ay racfaansanaha ka ahaayeen saddexda xukumana, xafiiska xeerlaalinta guudna uu ka yahay racfaansane, inay muddeysay maalinta Sabtida ay soo socoto, taariikhdu tahay 22 bisha lixaad 2019, 9-ka aroornimo. Wabilaahi towfiiq. Wixii su-aalaha diyaar baan.
Xaggee lagu qabanaya marka maalintaas last?
Gobolka Nugaal, xarunta gobolka Nugaal baanu lagu galayaa insha Allahu tacaala, maadaama howlkaas uu weyn yahay, kiis dadweynaha u furanna uu yahay, si shacab badan ooga soo qayb galaan, sida kii hore oo kaleanu u qabanayna insha Allahu tacaala.
Marka eedeysanayaasha hadda xaggee ku xiran yihiin?
Xabsiyada Puntland bay ku xiran yihiin, mid ka mid ah.
Xaggee marka Garow waan maqlay in laga kaxeeyey, xaggee la geeyey?
Hawshaasi howl idiin taalla maaha. Xabsiyada Garowe mid ka mid ay ku xidhan yihiin. Maalinta Sabtidana garmaqalkooda halkaa lagu dhegaysanaya. Puntland waa Puntland.
Waa mahadsanta.
Idinkaan mudan.
Idaacadda kaana.